Kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij aanu ku eegayno qodobada ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey aan idhaahde ee dagaalka ka socda marinka Gaza. Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha ururka Xamaas ee gudaha dalka Falastiin ku sugan ayaa markii ugu horreysay tan iyo 7dii bishii Oktoobar weerarkii kadib hadlay. Hadalladiisa ayaanu dul istaagi doonaa iyo qodobo kale oo xiisala. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Waan idinkaga mahad celinaa abaalkiinama gudayna. Professor Shaafici la soo dhaweeyey meel kastoo dunida ka joogtaan. Professor, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixafido.
Waa hagaag. Bal marka hore haddii aynu ku horeyno xaaladda dagaalka, xaggee ayay maraysaa saacaddan aan wada hadlayno?
Mahadsaned, Cabdixaafidow. Sida Qasaam sheegtay, ilaa 40 weerar ayay ka geysteen Jibaaliya. Dagaaladu way sii xumaanayeen maalmahan damba oo waad ogeed wixii Khan Yunis ka socday. Ayada Jabaaliya ilaa dhowr dhowr maalin ayuu dagaalku soona noqday isdaba joog ah. Marka ilaa haddana muqaawamadu dhammaantood, Saraya Alqudus iyo Qasaamba, waxa ay toos uga hor imaanayaan oo ay ka hortagayaan dabaabadaha Israa'iil iyo baldoosyadooda inay manaatiqda soo galaan. Waxaa la yaab leh marka dagaalada badana waxay bilowday Israa'iil markay meesha soo gasho inay dib u gurato. Marka dib u gurashadana badanaa waxaa lagu macneeyey in ay goolkooda gaari waayaan, leanno dib u gurashadu laban bay ku dhacdaa: inaad aagga bedelanaysid iyo inaad fashilantay. Ciidamada marka xaggan Qasaam iyo Qasaam waxay soo bandhigeen muuqaal ayaga oo dabin u dhigay ciidamada Israa'iil shan jiib oo isla socday. Shantii jiib markay u galeen meeshii waxba kama hadhin. Marka waxa usoo gurmaday intaysan waxa usoo gurmaday ciidamo kale, ciidamadiina dhexday usii galeen. Marka waa hab cusub oo aanan marka hore aqoonin. Ciidamadoo socda umaysan geli jirin. Waxay ku weerari jireen ayagoo meelaha ay beeska ku leeyihiin, guryo ay ku jiraan ay ku weerari jireen. Laakiin hadda waxay bilaabeen ciidamada oo socda si ayna meeshay doonayaan u gaarin inay dabin u dhigaan oo ay haddana muuqaalka soo duubaan. Muuqaalkaasna waxa ku qasbay maadaama ay beeniyaan Israa'iiliyiintu dagaalka lagu qaado. Dhinaca kale meeshu lama qoslayo oo Israa'iil wax badan bay geysanaysaa oo waxay weerartay koonfurta Lubnaan ayay aad u weerartay oo dhibaato weyn ka geysatay. Dhinaca kale waxa ay weerartay meelo badan oo wasaaradda caafimaadku waxay sheegatay 24 saac gudahooda in ay dhaceen ilaa genocide 20 iyo dhowr ah, dadka dhintayna ay gaarayaan 250 Falastiiniyiina. Marka Israa'iilna waxay geysanaysaa wax aad u fara badan oo dee aad uga fara badan kana xoog badan waxaan la geysanayo. Marka dagaalada markii la wado, markaad eegto marka sida ay u jawaabayaan, awoodda ay dhan tahay markaad eegto, waxaa kuu soo baxaya hadalkan uu leeyahay intelligence Israel former kii hore oo yiri, wuxuu yiri ahdaafta ciidanka oo ku socdo Israa'iil ee dalkayga ayuu leeyahay waa kuwa aan waaqici ahayn, realistic aan ahayn.
Muxuu la jeedaa?
Waa hadal weyn. Wuxuu ka wadaa sirdoonka ninkii haysto Israa'iil wuxuu leeyahay ahdaafta ciidamadanada oo Israa'iila, wuxuu yidhi waa waxaan realistic ahayn. Netanyahu ayuu ku wadaa. Marka Cabdixaafid oo dee adinkuba waad ogeydeen oo dee macluumaadka ugu badan meeshiina laga sii daayaa. Khilaaf baa u dhexeeya ciidamada dhexdooda, kan maaliyadda, kan oo wasiirka gaashaandhigga Netanyahu dhammaanteeda. Wasiirka maaliyadda maalin madaxweynahoodu mar dhow wuxuu lahaa khilaafka noo dhexeeya waa in la yareeyaa. Dhowr maalin ka hor baan halka sii daanay oo waxaa la sheegayay maanta waxa, sorry, mar dhow waxaa la sheegayay in Netanyahu in uu ka mamnuucay inuu la hadlaba, inuu la hadlaa saxaafadda, inuu la hadlo Galan. Marka waa wax aad u daran public inuu kala hadla arrimaha ku saabsan maxaabiista iyo waxaas. Marka khilaaf aad u fara badan weeyaan. Waxaa la isku haystaa sidii loo wajahi lahaa. Ayagoo marka iskhilaafsan, mucaarad iyo muxaafid isku ah, ayay dowladu wada dhisteen. Hadafkiina waa laisku khilaafi laya. Marka ninkan marka intelligencega haysta, sirdoonku, nin fudud ma ahan. Waxa uu qiray hadafka dagaalka lagu Israa'iil ku taagan tahay inuusan waaqici ahayn.
Waxaan u malaynayaa, professore Rallo, waxaan u malaynayaa hadalkaas Sirdoonkii hore weeye, qof kale hadda kana maaha, madaxa sirdoonka hadda maaha.
Ha, kan hadda maahan, waa kii hore, kii hore weeyaan. Waad mahadsan tahay. Waxaa marka cajiib ah, maalin dhaweed waxay soo bandhigeen Xamaas, waxay soo bandhigeen saddex ka mid a ciidamadii hore oo la haystay oo dhahaya meeshii aanu ku gaboobin, dan nagama lahan, sidee dalka ayaanu wax u gelinay, ciidanka horumarkiisaan ka qayb galay, oo aad emotional u ahaa, meeshii aanu ku gaboobin. Waxay soo bandhigeen Xamaas, waxay soo bandhigeen in la weeraray koox ayaga ka mid a Xamaas oo la joogtay shan ka mid ah maxaabiistii. Waxaa cajiib ah in ay hadda ciidamadu hadda qirteen, oo ay mar dambe ay qirtaan markay ogaadaan inay qirteen ciidamada Israa'iil, ay qirteen shan ka mid ah hostagekii la haystay Israa'iil inay soo furteen. Yani ayagu way soo furanay ay leeyihiin. Marka kuwan ay leeyihiin marka waan soo furanay waa saddexdii hadlay oo meesha aan ku gabooban yiri iyo laba kale. Marka arrintaas waa fadeexad aad u weyn. Waxaa iska cadda inuusan hadaf inuusan lahayn oo ay lahaayeen markay mudaaharaadayeen dadku, shacabka Israa'iil iyo dad kaleba, annaga dadkanagoo meed inaloo soo celiyo ma doonayno. Marka ma garanayo wejiga uu ku qaabilayo, cidda uu u dareenayo, cidda uu interestigeeda wado, maadaama ciidamadii ay hadda waxaa la sameeyey hay'ad oo daryeesha dadka psychologically ku dhacay oo problemka ku dhacay oo ciidamada Israa'iil ah. Haddii ay maalin walba dhimanayaan intaa tiro aad u fara badan oo intaa la eg, oo de madaxduba ay sheegayso noo soo socda dhinacii horeyna loo socon la'yahay, oo ha noqoto koonfurta, ha noqoto waqooyiga, ay maalmo iska soconayaan dagaal waxba laga qaban lahay. Cabdixaafidow, in wax badan inaan sheegno wax ka muhiimsan in meesha markii laga tago laisku wada waafaqay bari iyo galbeed ba waxaa laisku waafaqay in ciidamada Israa'iil looga xoog batay, meeshiina ay galeen, wadda ay uga baxaanna ay garan la'yihiin. Hadday ka baxaan, waxay isla xaqiijiyeen ayagii Maraykanku in laga guulaystay, dagaalkiina ma sii wadi karaan. Intay soo galaan bay dib u noqonayaan, dib u gurashay samaynayaan. Dib u gurasho markay sameeyaan, waxaa la rabaa intaad ishabaysid aad dib ugu soo noqoto ama meel kaloo kuu diyaarsan aad gasho. Waxay lagu sameeyey kuwii Goolaan, waad ogeed, way baaba'een. Kuwo kaloo 20 la yidhahda way half baaba'ay. Marka waxa weeyaan dagaalku waxa weeyaan sidan uu sheegayo ayaan anigu qabaa, ay muxalliliinta caskariyiintuna qabaan, dagaalkan istaraatiijiyadiisa lama darsin. Waayo hadda waxay soo bandhigayeen meel kasta oo ay ciidamadu taagan yihiin waxa ka hooseeya ciidamo Xamaas ah. Marka ciidamadii niyadjab baa ku dhacaya. Meel kasta oo ay taagan yihiin ama guri ay ku jiraan, waxay iska dhaadhiciyeen inuu meel kasta uu ka hooseeyo ciidama oo muqaawamadii, waana sida xaqiiqadu jirto. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen Saraya Qudus, waxaanu arkaynay godkay ka soo baxayaan, meeshay taageen bay toos u weerarayeen. Marka ay taangigaas ku dhufanayeen, Cabdixaafidow, way ka hooseeyeen. Intay kasoo hooseeyeen bay soo baxeen, bay ku dhufteen, way ka noqdeen, meesha ka noqdeen. Waxay xaqiiqsadeen dhowr jeel oy galeen in lagu qarxiyey. Marka waxa weeyaan arrintu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Waxaana, Cabdixaafidow, waxaa sida aad ka warhaysid ba waxaa hadlay oo dee waxaan dhan ka weyn ninkii dhan oo Xamaas haystay ayaa hadlay, oo Sinwar, Yaxya Sinwar ayaa hadlay. Marka inta uu caddeeyeyna waa intii la wada ogaa. Marka inuu isagu hadlo maanta oo dee ninkii dhan oo Xamaas haystay oo muqaawamadan oo dhan ay ka dambeeyeen oo ay ciidamadu ku qarwayeen inuu hadlo waa wax cajiib ah. Marka Cabdixaafidow, marka inta aad og tihiin unbuu de kolay sheegay oo dhaawaca wuxuu sheegay ciidamada Israa'iil 3500 oo ciidan inay ka dhaawaceen. Dhimashadana wuxuu sheegay 1500. Annaga tirada marka hore waxay noqotay 4000, 1440. Marka waa de intii dambe weeyaan oo saacadihii soo socday marba wax sii dhimanayo 1500. Marka intay target gareysteen oo operation ahaan ku weerareenna waa 5000. Marka wax yar ma ahan. Weli manaan arag inay Israa'iil beeniso hadalkaa, waan ku celceliyaa badanaa, balse markii la sheego kadib ayay xaqiijisaa. Waayo waxaad arkaysaa shantan hadda la dilay waxay sheegeen in ciidamada muqaawamada oo mujaahidiinta iyo maxaabiis ay hayeen ay communicationkoodii waayeen, ayna aad u malaynayaan inay dhinteen. Sidii unbay dhacday oo dib bay ka qirteen.
Cabdixaafidow, marka arrintu waa caynkaas. Netanyahu wuxuu sheegay inuu dagaalku dheeraanayo, uusan waqti dhow uusan dhammaan doonin. Isagii Maraykanku aad bay usii kala fogaanayaan oo waxaa la isku diidan yahay dagaalka. Mar dhow wuxuu yidhi wuxuu gaari doonaa ilaa February. Februaryna isaga maxkamad baa hadda waxay iclaamisay inay bilaaban doonta arrintii corruptionka lagu hayay, inay bilaaban doonta ayaa la caddeeyey. Marka arrintu waa halkaas ayay maraysaa xagga dagaalka.
Waaya, Yaxya Sinwaar hadalkiisa haddaan dib ugu noqono, dabcan saxaafadda Israa'iil oo falanqeynaysa hadalkiisa waxay sheegayaan waxa uu sheegayay habeeraata inaysan wax ka jiranin oo nambarka ciidamada oo la dilay meesha Yaxya Sinwaar uu ka yidhi waa 1500, waxay yidhahdeen maya, 1500 maahane, waa 156 gudaha Gaza lagu dilay. Marka la eego gudaha Gaza intay ciidamada gudaha ay galeen ayay leeyihiin. Yaxya Sinwaarna hadalkan wuu buunbuuninayaa, wuu ka badbadinaya, waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Waxaan ognahay dagaal markuu bilowdo waxa ugu horeysa oo daaqada ka baxda waa runta iyo xaqiijinta. Qolo walba waxbay sheeganaysaa. Sidee loo xaqiijinayaa nambaradan kala duwan ee kasoo baxaya Xamaas iyo Israa'iil labadaba?
Cabdixaafidow, waxaanu aragnaa mar walbaba Israa'iil oo geysanaysa explosion diyaarada iyo baashi. Falastiiniyiintu ma diidaan dadka ka dhintay, oo dabcan dadkan waxaa taageera dad islaamisti ama mabda ahaanna beentu waa khatar oo dee waxay noqonayaan kuwa kale. Waxaan marka aragnaa ayada oo loo geysanaya explosion, qarax loo geysanaya, sida uu sheegay marka ay khabiir uu sheegay hore oo Israa'iila, wuxuu yidhi yani mar walba waxaan aragnaa ciidamada oo saa loo burburiyey. 74 buu sheegay explosion oo taangiyada loo geystay. Marka wuxuu yidhi taangigii waxaa ku jiri karta saddex baa ku jiri kartuu yidhi. Marka waa 74taas ma ahan marka wax badan, waxay isaga ayaa sheegaya waa just waa 5 cisho. Wuxuu yidhi marka haddii ay ku jirta taangigii saddex qof, saddex qof, saddex markii lagu dhufto 74, imisay noqonaysaa 5 cisho hadday intaa noqotay? Waxaa naga dhimanaya imisuu noqonayaa? Way og yihiin, Cabdixaafidow, Israa'iiliyiintu way og yihiin, laakiin waxaa lagu siiyaa qofku inuu abuuro fabrication, been inuu abuuro oo keena dadka ayaa lagu dejiyaa, waa been. Qarxay ayaa lagu sameeyaa, sniper ayaa lagu dilaa, ciidamo meel isku joog ayaa la weeraraa. Waan aragnaa, waa muuqaalku. Marka aniga way ila yar tahay 3500 dhaawac, aad bay ila yar tahay, laakiin waxaan ku xaqiijinaya arrintan inay mabda'oodu ay ka mid tahay inay runta sheegaan, waana sida ay sheegayaan reer galbeedka iyo Israa'iiliyiintuba. Hadallada ay sheegaan Xamaas ayaa lagu kalsoonaan dhow yahay, ayaga ayaan daawanaa, leanna runta ayay u dhow yihiin bay yidhaahdeen.
Waay, waxaan rabaa inaan arrintan dagaalka ogaga baxno qodob, su-aashan ogaga baxno oo laba qodob oo kaloo muhiima aanu u gudubno haddii la yidhahdo. Ano waqtigaa kaaga mahad celinaya. Yaxya Sinwaar hadalkiisa waxaa ku jirtay, saxaafadda Israa'iil ay soo xigatay, in markaas ay tahay hameenkii xalay ahaa tegey inay isi soo dhiibaan. Maxaynu hadalkaas macnihiisuma waxay tahay ilaa dagaalku uu meesha u dambaysa gaaro waa dagaalamaynaa oo isdhiibi mayna miyay ula jeedaan? Maxaad see adugu akhriday inuu yidhaahdo inaan isoo dhiibno habeenkii xalay tegey?
Walaa Cabdixafidow, waad mahadsan tahay, waadna soo jeediseen oo waanu maqlaynay, taxliilkiina wuxuu ahaa sax, laakiin waxaan ku darayaa mar kastay ku celceliyaan arrintan, waxayna yidhaahdaan badanaa waxay ku jawaabaan Falastiiniyiintu markay dhahaan isa soo dhiiba, waxaa idin bannaan isa soo dhiiba ama in lidin dilo ama negotiationkaba ha doonaan inay soo dhiibaana dagaalka laga joojiyo, dhinacay doontaba ha noqoto. Wuxuu yidhi waxaan ogeen ciidamadanadu waxay meesha ay joogaan waxa ka hooseeya Sinwar hadda wuu maqlayaa. Arrimo noocaas oo dhan waxa ay markii lasoo gabagabeeyo waxay un sheegayaanun dabcan in dadka lagu madadaaliyo quwadda ciidanka Israa'iil, Mossad iyo Shabaak oo sirdoonka gudaha inay aad u shaqaynayaan, mar dhowna ninkan lasoo qaban doona. Marka waxa sidii ciyaalkii lagu aamusinayay arre waxa weeyaan caanihii baa soo dhow ama meeshii la degi lahaa weeyaan. Jab weyn baa gees iyaa gaadhay markii laga tago dee 20,000 kun oo dhintay, jab weyn baa gaadhay, waayo ilaa hadda ma hayno wax guul ay soo huriyeen oo ay gaadheen.
Waa hagaag. Waxaynu la socnaa in Xamaas iyo Islamic Jihaad labaduba ay kasoo horjeesteen qodobadii ay idhaahdee ay soo bandhigtay Masar nabadda lagu baadigoobayey.
Ma Masar baysan aaminsanayn? Ma qodobada qaar ka midaysan ku qanacsanayn? Maxay ku dhacday in ay diideen, annagoo og inay muddo dheer shirayeen?
Masar shacabkeedu waa dad wanaagsan, sida reer galbeedkuba ay u wanaagsan yihiin oo ilaa hadda mudaharaad u wadaan oo dhibaato u gaadhayaan. Laakiin ninkan Sisi xataa doorashada markuu galayay waxay aad ugu sii tahniyeynayaan inuu guuleysta shacabka. Marka waxaana la xaqiijiyey oo in ay kala hadleen Sisi inuu channel sameeyo, inuu sameeyo derbi dhulka hoosteeda oo si aysan Xamaas ugu gudbin Israa'iil, maadaama godadkii la kari waayey ayay kala hadleen dealkaas oo weli la hadda aan la fulinin, laakiin dhulka yaalla. Wuxu ayna toos u fuliyaa isagu markii pressureka caalamka iyo reer galbeedka iyo adduunka o dhan bay ka hor imaadeen ayuu Rafax u furayaa mahine. Wuxuu toos ula jiraa Netanyahu ayuu la jiraa, Israa'iil buu la jiraa, ma dhahayo shacabka Israa'iil oo fara badan. Marka marna ma aaminayaan in ay arrintan ay ayadu negotiation ka noqoto. Midda kale, hal bil in dagaalka la joojiyo wax dan uguma jirto PLO iyo Falastiiniyiinta iyo Xamaas in la heshiisiiyo. Waxaa ka horeysa marka hore in dagaalka la joojiyo. Hadafkoodu ma ahan in arrintaa laga wada hadlo. Wuxuu u raadinayaa boos PLO, Fata ayuu u raadinayaa meel oo hadda aanan meel haysanin, oo dabcan si aysan kuwan keliya loogu dhiibin ayuu boos u raadinayaa. Marka ayaguna ma aaminayaan, caalamkuna wuu og yahay inaysan aaminaynin. Midda kale, door ay hadda mataqaanaa PLO loogu raadiyo in ay ku hesho possession ma lahan. Marka wax ayagu ma aaminayaan. Waa isku day bay ahayd Israa'iil ay isku dayeyso mar haddii dagaalka la joojin doono ha soo gasho Egypt ood hubtaan si aysan khatar idinku imaanin. Laakiin waxay ilowsan yihiin haddii la heshiiyo oo ay ka baxaan meesha, heshiis baa la galayaa. Heshiiska la galo dabcan labada dhinacba waxaa mas-uul ka noqonaysa waxay dhacaa dowladda Qatar iyo Turkiya ayaa mas-uul ka noqonaysa, oo lagu daray Masar oo iska subordinate, dhinaca kalena Maraykanka iyo waddamada kale. Marka lisma aaminaya, Cabdixaafidow, sidaad idinkuba ogtiin.
Waa hagaag. Hadalkaaga wuxuu keenayaa qodobka kale aan raba inaan wax kaa weydiiyo. Waxaynu ognahay baarlamaanka Israa'iiliyiintu inay ka shirayaan qodobada miiska ay soo saartay Masar. Maadaama ay falanqaynayaan, ma la oran karaa ayaga laftigoodu dantooday ka dhex arkaan oo qodobadan qaarkood ugu yaraan way u dhagan nugul yihiin?
Wallahi, kiniisadda Israa'iil baarlamaankooda yar aad bay u aaminsan yihiin wax kastoo ka yimaada Egypt. Hadday dhahdo maanta dagaalka hala joojiyo, way joojinayaan. Waa meesha keliya oo isku hadleynayaan. Ninkan markuu imaanayay, ka riditaankii ninkii hore laga ridayey oo xataa reer galbeedka qaarkood ay diidanayeen, markii dambena iska waafaqeen. Waxaan oo dhan ba ayaga waxa waday Sisi ayaa waday. Marka way aaminsan yihiin, waxay aad isleeyihiin ninkan hadday heshiisku hadduu xaggaa ka imaado, mar walbaba waan annaga ayaa guuleysanayna, oo ma sameynayo dabcan compromise ma sameynayo labada dhinac ba in lasu soo dhaweeyo, laakiin isagu wuxuu u sameynayaa dabin ay ku dhacaan oo bacdigeedna lagu baabi'iyo, intaa ka horna lagu raadiyo godadka, intaasna uu dhiso derbigan ka hortagaya godadkan ay leeyihiin oo complexga adduunka dhan yaabay, oo ah ilaa hadda la leeyahay waa in lagu darsaa kuliyadaha ciidanka, waa in lagu darsaa habkan ay u dhisteen channelska, habkan ay u dagaalamayaan. Waxaan oo dhan buu doonayaa inuu fashiliyo. Waa iska simsaar broker Carabta ku dhex jiro. Waan ka xumay inaan dhaho, laakiin caalamkao dhan baa ila qabaa, Muslim iyo cajamba way ila qabaan.
Saaxiibayaal, brokerku waa dulaal weeyaan. Waa hagaag, waa gartay. Haddaan intaa ka tagno oo aanu aadno Iiraan, adoo soo koobaya, waxaynu la soconnaa sargaal sare oo Iiraaniya in la dilay. Dilkiisa yaa ka dambeeyey? Maxayse arrintaanu oga dhigan tahay Iiraan?
Cabdixaafidow, sargaalka la dilay waa nin senior advisor ah oo magaciisa la yidhaahdo Rida Musa. Rida Musa waa ninka uu ku dhaarto ninkan Iiraaniyiintu ay ku dhaartaan markii Sulaymaan laga tegay, kii hore loo dilay oo Maraykanku uu dilayay 2020-kii, drones Maraykan lagu dilay, Ciraaq gudaheeda lagu dilay, oo ay isugu dhacayeen Maraykanka iyo Iiraan, oo Bacdigeedna arrinta hoos loo dejiyey, ayaguna ay aarsadeen. Aarsiga ay aarsadeen waxaa la diidaya dagaalku inuu weynaado. Marka arrimo ayaa la sameeyey aanan Maraykanna wax u dhibin, wejiga Iiraanna lagu xalinayay. Hadda waxaa ninkan ciidamada Israa'iil diyaaradahoodu waxay duqeeyeen ninkan oo dileen, Musa Rida Musa, oo ah mustashaarka sare, wuxuuna mas-uul ka yahay xiriirka u dhaxeeya taxaalufka alliancega Syria iyo Iran. Waa mas-uul sare waaye. In Israa'iil ay dishana guul weyn bay u tahay, usoo hoyatay. Shaksi noocan oo kale wax fudud ma ahan, strategic ahaan iyo military ahaan iyo xataa imagekeeda diblomaasi ahaan. Waxa khaladaadkii ay gelaysa ayaa usoo noqonaya, leanna ninkan wuxuu xidhiidhinayay taxaalufka Suuriya iyo Iran oo laba quwadood oo waaweyn oo kasoo horjeeda xulafada kale. Marka ninkani meel u dhow Dimishiq ayaa lagu dilay, wuxuuna mas-uul ka ahaa faylaqa la yidhaahdo Qudus oo hoos yimaada xaraska Iran hoos yimaada. Marka waxay ku dhawaaqeen, Iran waxay ku dhawaaqday in ay aar gudan doonto, ayna ugu kici doonto price aad u weyn, Israa'iil ugu kici doonto.
Maxaa laga filan karaa Iran?
Iran waxaa laga filan karaa ma ahan in iyadu toos dagaalka uma geli karto oo uma suurtagelayso, leanna ayada ayaa khatar gelaysa arrimaha nuclearka iyo Yurub ayadoo wax ka doonaysa iyo ayadoo spare power aan spare part aan haysanin. Xisbullahi iyo Xuutiyiinta unbay kicin doontaa. Marka Xisbullahi baa dagaalka toos u geli doona iyo kuwan maleeshiyaadkan u jooga Suuriya iyo Ciraaq oo dagaalka toos u geli doona. Marka Xisbullahi oo marka hore dhinaca ahaa ayaa hadda wax amar lagu siin doonaa inuu dagaalka toos u galo.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayuu ku dhan yahay. Profesorku waa mahadsan yahay 100%, idinkuna waa mahadsantihiin. La-aantiin abaar wey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.